Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamed Cabdi Curad, ayaa shaaca ka qaaday inuu wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse yahay caqabadda keliya ee ururkaasi kala irdhaysay hoggaankiisii hore. Sidaasina waxa uu ku sheegay munaasabad maanta ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Horta waxaad maqashay xanuun Ebola la yidhahdo Afrikada Galbeed iyo waqooyiga ku dhacay. Runtii wixii nagu dhacay Ilaahay inaguma keenay, Ebola ahaa, Ebola nagu dhacay anaga. Xanuunka Ebola nagu dhacay kaasaana kala firdhiyey, kaasaa midkaaba meel ku tuuray, cid kalena nagumay noqone. Wasiirka warfaafinta saaxiibkii halkaa fadhiya ayaa nagu noqday. Wasiirka ayaa Ebolaha nagu noqday. Anuu hadalkayga soo gabagabanaya, wasiirkana mid baa odhanaya: madaxdu dhaqan bay leedahay, madaxdu dhaqan bay leedahay, dun bay leedahay, dulqaad bay leedahay. Anoon lahayn in adeerkay intaba waad ka maran tahay. Waxaan leeyahay wasiir, wixii shalay madaarka ka dhacay iyo waxaad SOLJA ku samaysay labadaba ka feejign oo dib yaan uga.
Geesta kale, wasiir Cukuse ayaa hadallo anshaxa iyo weliba milgaha siyaasadda ka baxsan ku weeraray guddoomiye Curad, taasi oo buuq iyo sawaxa goobtani ka abuurtay.
Waxaan isagana aanu dhakhtarka ka bixin doonaa Curad oo iminka xanuunsanaya, waan ka bixinaynaa isbitaalka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo maskax ahaan iyo jir ahaanba. Waxaan ballanqaadyadii marka aan ka hadlo.